Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caaweysan wanaagsan meel walbo aad naga maqlaysaan. Halkan waa warbaahinta Raadiyo Borama oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 102.7 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Somali Canadian TV. Kusoo dhawaada warka caweysana. Qodobada ugu dol corona warka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sanaag oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Somaliland oo sheegtay inay socdaan nidaamka isdhaafsiga maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Duqii magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa oo iscasilay. Shacabka ganacsatada Boosaaso ee tekada oo mar kale soo laba kaclaysay. Imaaraadka Carabta oo gabagabo ku dhow dhismaha saldhig militari oo ku yaala magaalada Berbera. Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo kooxda Xuutiga oo isweydaarsaday duqeymo culus, iyadoo ay Xuutigu ay maanta duqeeyeen warshadihii sifaynta ee shidaalka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Intaas waxa ayaana qodobada ugu dolkaroon warka caweysan. Iminkana kusoo dhawaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu maalmaha soo socdo booqasho uu ku tago furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo booqashadiisu ay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Kale uu booqanayo magaalada xeebta ee Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay gaareen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, kuwaasoo qayb ka ah diyaarinta safarka madaxweynaha iyo weliba sugidda nabadgelyada magaaladaasi. Cadalle waxaa sidoo kale dhowaan shir ku yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada dowladda, kuwaas oo ka wada hadlay qorshaha sugidda amniga iyo weliba gulufka ciidan ee lagu wajahayo Al-Shabaab. Dagaal beeleed geystay khasaare kala duwan ayaa mar kale ka dhacay deegaanka Laashimo oo hoos tagta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dagaalkan oo daba socda dagaallo soo noqnoqday oo dhiig badan uu ku daatay ayaa waxay wararku sheegayaan inuu sababay khasaare dhimasho, dhaawac isugu jiray, inkastoo weli si rasmi ah loo caddeyn xogta khasaaraha. Dagaalka ayaa ka dhacay kadib markii ay dowladda Puntland ee deegaankaasi ay ka soo qaaday ciidamo muddooyinkii dambe ee ku sugnaa halkaasi oo ku dhex kala jiray maleeshiyaadka labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay dagaalkan, waxayna ugu baaqeen labada beelood inay xabadda joojiyaan oo ay nabadda wada qaataan. Inta badan Soomaaliya ayaa waxa ay beeluhu ku dagaalamaan dhulal ballaaran oo aan lahayn baad iyo biyo toona, iyadoo sidoo kale inta badan dhulka Soomaaliya uu yahay mid bannaan, balse waxay isku laayaan wax ka yar 3 kilomitir oo ay dad badan ay kaga geeriyoodaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay wadaan dadaallo la xiriira sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ku kala xiran Laascaanood iyo Hargeysa. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in arrinta maxaabiistu ay tahay mid u taalla dowladda oo aanay u oolin madax dhaqameed, reero ama cid kale toona. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cawil Galeed ayaa arrintaasi u sheegay saxaafadda.
Caruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kugu jiraa ma jirto. Nabadgelyada guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeela weyn, odayga qaranka Cabdilqaadir Jirde. Aamina oo suga oo ka war dhowra, insha Allahu tacaalaa ayaalaha fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Shacabka reer Somaliland marnaba dhagaysan maayaan qadiyadoodana, waxay ku kalsooyiin Somaliland.
Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay xiriiro kala duwan ay u socdaan labada dhinac maamulada Waqooyi Bari mas-uuliyiintiisa kala duwan. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen in weli Uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda, kaas oo la xiriira khidmadda cusub ee tekadda ay ku soo rogtay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Ganacsatada Boosaaso waxay ku baaqeen in la sameeyo isbarbardhig rasmi ah u dhexeeya khidmadaha laga qaado tekadaha Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho, iyagoo xusay in farqi weyn u dhexeeyo. Ganacsatada waxay ugu baaqeen Madaxweyne Deni inuu soo farageliyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo shirkadda DP World oo la xiriira nidaamka khidmadda loo yaqaano MT ama CBM. Warbaahinta The Global Eye ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gabagaba ay ku dhowdahay ballaarinta saldhig military oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Berbera. Warbixinta waxay sheegtay in saldhiggan lagu kordhiyey xarumo cusub oo difaac cirka, nidaamyo raadaar, hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama drones iyo diyaaradaha kale, iyo sidoo kale baqaaro dhulka hoostiisa laga dhisay oo lagu keediyo hubka iyo weliba saanada ciidan. The Global Eye waxaa sidoo kale ay ku dooday in saldhiggan ay wada adeegsan doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israel, inkastoo aan weli la xaqiijin cidda rasmiga ah ee saldhiggaasi ay wadaagi doonaan. Ilaa hadda Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israel midkoodna si rasmi uguma uusan hadlin warbixinta ay baahisay The Global Eye. Warkaasi waxa uu idinkaga imaanaya Radio Borama oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 102.7 FM CKMS iyo sidoo kale warbaahinta Somali Canadian TV. Iminkana warkii caalamka. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ayaa isweydaarsay duqeymo kala duwan, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay bartilmaameysatay magaalada tekada leh ee Xudeyda, halkaas oo ay duqeysay shirkadda isgaarsiinta ee halkaasi iyo weliba tekada magaaladaasi. Waxaana dhinaca kale Xuutiyiinta oo arrintaa ka jawaabaya iyaguna ay duqeymo ay ka geysteen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Jasaan iyo weliba Yambac oo ka mid ah deegaanada dowladda Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa afhayeenkooda oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo isugu jira kuwa militariga iyo weliba laba ka mid ah shirkadaha ama warshadaha sifeeya shidaalka dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa saameyn karta dhaqaalaha Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan dhaqaalaha shidaalka caalamka, maadaama Sacuudiga uu ka mid yahay dalalka shidaalka adduunka u soo saara. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Somali Canadian TV waanaga intaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayay. Xamud Sudaan Cali Cilmi ayaa soo tiftiray soona saaray warka.